Waalidiinta carruurtooda loo qaaday dalka Eritrea ayaa maanta banaanbax xooggan waxa ay ka dhigeen Taallada Daljirka Daahsoon iyo sidoo kale jegboontiga hotelka Naasa Hablood Lawa ee Muqdisho. Waalidiinta ayaa ku qaylinayay ereyo ay madaxda dowladda uga codsanayeen carruurtooda iyo halka ay ku dambeeyaan in la caddeeyo. Waalidiinta ayaa sheegay in marar badan ay la kulmeen saraakiil ka tirsan NISA, balse ay siin xog lagu qanci karo. Haddaba ehelada carruurta ka maqan ayaana la hadlay.
Meeshaan waxaana taagay waa dareemi kartaan, ummaddan shuxuurteedana waad u jeeddaan. Waxaannu ka soo tagnay Daljirkii Dahsoonaa, waa nala ka soo bixiyey. Waxaannu taagannahay isbaaradii madaxtooye ilinkeeda ahayd. Waa naloo diiday inaannu meeshaa shuxuurteenna ku muujinno. Ulajeedkuna waxaa weeye in ilmaheennuna meesha ku baaba'aan, annagana aanaan muujin shuxuurteenna. Mana dhacaysa taas. Waxaan codsanaynaa oon cod dheer ku codsanaynaa dawladda Qatar oo magaceeda nala kaga qaaday carruurteenna inay si degdega carruurteenna u dabagasho nooguna keento. Haddii aysan magaceeda ahayn, haddii aysan kuwii hore qaadin, midnaba ilmaheennu ma aysan aadeen meeshaas. Magaceedaa lagu qaaday, magaceedaa jiitay, magaceedaana lagu dacalbaabo meel kale loogu dhigay. Waxaan codsanaynaa, cod dheerna aan ku leennahay dawladda Qatar, waxaan ku eedaynaynaa arrinta ay weli ka aamusan tahay. Waxaan ku eedaynaynaa inay iyada wararkana soo gaaraya ay sheegayaan inay iyada bajetka bixinaysay, bajetkiina ay ka goosatay. Saas darteed waxaannu leennahay ilmaheenna madax furashada loo haysto waa inaad dabagashaan noona keentiin haddii islaamnima jirto, haddaad wax maqlaysiin. Adduunka iyo caalamkana waxaan u sheegaynaa in ilmaheenni magaca Qatar lagu qaaday, ilaa haddana aanaan hayn. Qaar dhinteen, qaar dhaawacmeen, qaarna xabsiya ku jiraan. Wax nagala hadlana aanaan hayn, wax danaynaya codka shacabkana aanaan hayn. Dadka madaxda Soomaaliya ahna inaysan codkeenna danaynayn, inaan 7 bilood 8 bilood hadlayna, intaasna hal mar aan naloo jawaabin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay waxaan weyddiisanaynaa maalintii nala aqbali lahaa oo toobaddu furnayd oo Ilaahay naga aqbalay intaanu islaama inay isku timaaddo oo ay dhibkooda ka hadasho. Maalintii la aqbali lahaa awal in Ilaahay nooga dhigan horta Ilaahay weyddiisanaynaa. Qolo ka horraysa Ilaahay oo la baryaa ma jirto, qolo koomka iskale ma jirto. Ilaahay baana siiyey awlaaddeenna. Haddana gacanta maanta ay ku maqan yihiin Ilaahay amarkiis bay kula maqan yihiin. Ilaahay inuu noo fududeeyan Ilaahay weyddiisanaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilmaha yaga annaka waa la qalday. Anugu nabadoon waxuma dhiiban, oday waxuma dhiiban, oday ilama korsan, anigaa korsaday. Miskiin baan ahaa, miskiin baan ahay, miis baan ku koriyey ilmahayga. Saaka baddaan aadaya wiilan eeddow ahay iyo wiil wiilkayga la ilma adeera iyo isaga saaka baddan aadaynaa bay ku bixeen. 13 jir wey wiilka iga maqan, maantuu 15 sano jiraa. Bad waxaan ku ogaaday guriga anigoo miiska ka imid baan guriga imid. Baadiraadis baan ku ogaaday inaan weyddiiyey oon raadiyey oo waxaan ku uri 7 maalmood markaan raadinayey oo 3 maalmood aan badda u kalahayey oonan wax jawaaba haynin, kabacdi in la ii sheegay ilmo habeen madow la qaaday in wiilkaygu galay oo dharkii laga bixiyey oo telefoonnadii laga qaaday oo waxaan ku yidhi habeen madow la qalday oo la qaaday baa la ii sheegay. Ma garatay? Sidaas markay dhacday, markaan cararay aan tolkiis raadiyey, waxay yidhahdeen ilmahaas askar ahaan baa loo qaatay, waa laysku kay tuurtuuray. Wax jawaab rasmiya isiiyana waan waay. Wiilkayga wuxuu ila soo hadlay muddo 4 bilood laga joogo, weligiis 2 sano bar buuna iga maqan yahay. Wuxuu ii sheegay inuu meel ciriir badan ku jiro, meel ciriir badan oo rafaad badan oo dhibaato badan. Waxaan idhi, hooyo, meelan lacag kuugu soo diro ma joogtaa? Wuxuu yidhi, hooyo, lacag iyo waxaas lagama yaqaan meeshaan. Ma garatay? Waxaana la siiyaa annaka Eletareeyan joognaa uu yidhi, meel buuraahan joognay buu yidhi. Meesha buuraahan joogna waa nala ka keenay, meel badda qarkeedaah baa nala ku hayaa uu yidhi, qoryaana nala ku waardiyeeyaa, qofkii dhaqdhaqaaq laga dareemana waa la dilaa.
Maqan yihiin 3da sano iyo 2da sano, ugu yaraan hal sano waxaan fara ku haynana male, nolol iyo geeri. Dhibaatadoodaana soo gaaraysa, waxay cunaan inaysan haysan baana soo gaaraysa, inay dhibaataysan yihiin baana soo gaaraysa. Waxaan ka codsanaynaa xukuumadda Soomaaliya inay ilmaheenni noo soo celiso. Nimankii geeye waa isyaqaanin, Fahad Yaasiin, Farmaajo, ilmahayagii ha noo soo celiyeen, ilmaheenni ha noo soo celiyeen. Intaas baan ka codsanaynaa, waa naga codsi.
Mudane Farmaajo, markii lagu dooranayey farxadda ilmihii kuu bannaanbaxay bay ahaayeen. Annagu hooyooyinkii kuu bannaanbaxayaan nahay, dadkii farxadda kugu soo dhoweeyaan nahay. Maanta indhaha naga qarsan, ilmaheenna naxadinta nahaysa maanta naga deji. Haddaad naga deji weyso, hadda waxay ila taha laxajecla dambana inaysan naga kaahayn, dambana aada doorasho rajo ka qabin. Ilmaheenna noo soo celi, mudane madaxweyne. Waa is og tahay, mudane madaxweyne. Waxaan ku xijinahayaa ra'iisul wasaaraha. Markaan adaa la wareegay dhaqdhaqaaqii, adaa wada, mudane ra'iisul wasaare Rooble, fadhiga nooga kac, fadhiga nooga kac, ilmaheenna noo soo celi.
Horey dowladda Soomaaliya oo su'aalo kala duwan laga weydiiyey carruurtan ayaa ka gaabsaday. Arrintaas waxa ay dhalisay tuhun badan oo ku dhashay waalidiinta carruurtaasi, iyadoo ilaa hadda aysan dowladda caddeen carruurta iyo halka ay ku dambeeyaan. Abshir Cabdulaahi Amiin, Naba TV, Muqdisho.